Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 9-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa miidiyaha adduunka haysta, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Haddaba isla miidiyaha qaar iyo dad khubaraa oo la wareysanayo waxay leeyihiin, markaan aragnay Kremlinka war ka soo baxay, waxaynu arkaynaa khidad cusub oo ay wada degeen ama shax cusub Erdogan iyo Putin, iyagoo raba inay ku jaha wareeriyaan shirka NATO ee Talaadada soo socota ka furmaya waddanka Lithuania. Haddaba ma iskhilaafeen mise khidad cusub ayay degayaan? Barnaamijkeenna qodobkaa ayuu ku saabsan yahay.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenna maanta oo Axada. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu mawduuciisu kaga hadlaynaa uu yahay: Putin iyo Erdogan ma iskhilaafeen mise khidad cusub ama kaarto cusub ayay degayaan si ay u jahawareeriyaan shirka NATO ee Talaadada soo socota madaxdeeda ka furmaya waddanka Lithuania? Haddaba maxaa dhacay? Khilaafkan, khiyaanadan, waxa kan warbaahintu ay isla dhex marayso maxay yihiin? Sheekadan waxay bilaabatay fiidkii xalayto, ilaa maanta way socotaa. Marka sidee wax u jiraan? Waxaan rabaa marka inaan bal idinka dabageeyo intii aan la socon, intii la socotana way la socotaa. Haddaba waxaa la leeyahay ninkii Erdogan ahaa markii uu u tagay ninka la yidhaaho Zelenski, madaxweynaha Ukraine, arrimo muhiimay ka wada hadleen, si gaara loo wada hadlay. Waxa loo sheegay miidiyaha ee aan annagaba inta idinkaga sheegnay, waxaa la leeyahay waxyaabo badanoo ku hoos qarsoonaa jira. Sideedana ogaada mid, markay meel kulan gaara ku dhaco, inta xogta miidiyuhu ay helaan in la mid ahaa jirta. Ha laysku khilaafo ama ha laysku raaco, laakiin wax kalaa laga doodaa. Taas marka waa isla fahan. Marka ninkan waxaa naloo sheegay, haddaan dib idiin xasuusiyo, waxaa la yidhi waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood: arrinta qamadiga in dib loo bilaabo oo waqtigiisu dhacayo, arrin ku saabsan maxaabiis isdhaafsashada. Waxaa kaloo naloo sheegay arrin ku saabsan in Erdogan uu rabo arrin ku saabsan wada hadal inay si dhaba u furaan labada dhinac, iyadoo qolo walba ay madax bannaan tahay, oo macnaha Ukraine waxaa lagu tuhmayaa inaysan keligeed go'aamo gaari karin, sida muuqataba waa saas. Marka arrimahaas iyo qodobo kale oo miidiyaha lagala hadlay ayaa jiray oo markaa halkaa lagu soo bandhigay. Marka waxaa sheekada marka waxaa cirka geeyey niman waxaa jira guutada Azov la yidhaahdo oo ka dagaalamayay dagaalka bilowgiisa magaalada la yidhaahdo Mariupol. Mariupol waa magaalo ay aada ugu dagaalameen muddo bil ka badan ciidankan guutada Azov la leeyahay ee reer Ukraine iyo ciidanka Ruushka, ilaa markii dambe magaalada la hareereeyey oo nimankan in halkaa lagu laayo la damcay. Kadibna arrintaa maslaxad uu ka galay ninka la yidhaahdo Erdogan. Sidee doontaa ahaatee, nimankii waa la kaxeeyey, waxaa lagu xiray Ruushka.
Kadibna Erdogan ayaa soo kaxeeyey, waxaa la keenay Turkiga. Halkaabaa marka la keenay, waxaa lagu heshiiyey nimanka kan, maadaama madax iyo dagaalyahano khatara ay hogaaminayeen nimankan, in inta dagaalka Ukraine ka dhammaanayo Turkiga uu hayo, ha kula noolaadeen halkaa ku hay, iyaysan Ukraine aadin. Heshiiskii hore sidaasaa naloo sheegay saxaafadda waagii dagaalku bilaabanayay, markii nimankan laga adkaaday, Mariupol la qabsaday, nimankan Ruushka uu gacanta kusoo dhigay. Kadib Ruushka markuu kasoo qaaday waddankiisuu keenay, noloshaas marka halkaasaa lagu hayay. Marka nimanka kan markay joogeen Turkiga oo Turkiga lagu hayay, sidee u noolaayeen? Ma maxaabiis camal? Ma xabsiya ku jireen? May, waa niman iska raaxaysana ahay, hoteelo khatara five star ay deganaayeen, familkooda iyo qoysaskooda u imaanayay, halkaa ay kula noolaayeen. Ay idin tuso iyagoo familkooda la joogaan mid ka mid ah saraakiisha ama hogaamiyahii kooxda Azov oo xaaskiisii iyo caruurtiisii ay hoteelkii u deganaa ay kusoo booqdeen. Marka ninkan iyo ragga kaleba sidaas waaye. Waxay sidoo kale ragga kan ku noolaayeen nolol wanaagsan Turkiga. Turkigaa soo damaanad qaaday, hoteeladaasaa la dejiyey ilaa dagaalku ka dhammaado, intuu doona ha qaatay, anaa haynayuu yidhi. Sawirro marka nimankan madaxda waxay isaga qaadeen gudaha waddanka Turkiga. Waa niman telefoonadooda iyo waxooda dhan iska isticmaalayay, aan maxaabiis ahayn. Sidaa arkaysaan marka qaar ka mid a marka dagaalkii ayay gacmahoodii ku waayeen, sida ninkan oo kale, sargaalkan gacantiisii waa maqan tahay, gacan biraa loo sameeyey. Marka nimankan aaday meesha loogu dagaalamay. Marka nimankan taariikhdooda marka niman noocaasay ahayd, Ruushka halkaa noogu haayuu yidhi. Mar quraa marka shalay makhribkii magaalada Istanbul waqtigeedii ilaa shalay gelinkii dambe waxaa soo baxay in Zelenski uu shan ka mid ah raggii hore u kaxaystay, oo weliba ninkii ugu weynaa ama raggii ugu sarreeyay ay ku jiraan. Xagguu u kaxaystay? Ukraine soo u kaxaysanaa. Marka mushkiladda marka meesha ka timid oo warbaahintu mala awaalayso waxa meesha socdaayay, waxay leeyihiin Turkiga iyo muxuu ahaa iyo Ruushka waa isgaleen, Putin iyo ninkan, sababtoo ah Turki Erdogan wuxuu ka baxay ballantii uu la galay Putin, kadibna Zelenski ayuu nimankan raaciyey. Marka wuu khiyaameeyey. Yaa la khiyaameynaa? Putin. Nimanka anaa kaa haynaya, xaggana ma aadayaan, adigana iska soo dhiib, meeshaan aan ku haynaa. Hadda marka sheekooyinka marka wararka waa laysla dhex maray. War Putin iyo Erdogan waa laysku dhacayey, waa Erdogan ninkii gadaalu ka toogtayey, waa kaasayey. Khubaradu waxay leeyihiin warkaa wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan akhrinay, uu leeyahay nin khabiira oo telefishinka Aljaziira fadhiyay, wuxuu leeyahay waxaan akhrinay hadalka ka soo baxay madaxtooyada Ruushka, Kremlinka, afhayeenkooda ayaa war soo saaray. Annagoo marka hore wareersan oo isle Erdogan maxaa ku dhacayo, ninkii ma u caga wareejiyey, maxaa dhacay, isagoo leh baa waxaan aragnay dheen qoraalkaas. Waxaana ka dhex ogaanay leeyihiin qoraalkaas in nimanka kan ay is og yihiin. Haddaba qoraalku siduu u qornaa aan idiin akhriyo. Haddaba telefishinka Ruushku leeyahay ee RT la yidhaahdo ayaa warbixin wuxuu ka qoray qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka, aqalka la yidhaahdo Kremlinka. Sida Kremlinka lagu sheegay, arrinta ku noqoshada hogaamiyeyaashii guutada la yidhaahdo Azov ee argagixisada ah ee Ukraine ay ku laabteen, waxay tani keenaysaa oo ay fahmaysaa Moscow, arrintan waxay ka ogaanaysaa Moscow cadaadiska uu la kulmay Turkiga ee ku saabsan arrintan, taasoo ka imaanaysa Madaxda NATO ee shirkoodu ka dhici doono magaalada la yidhaahdo Vilnius. Nimankan Ruushka ah waxay leeyihiin waxaa nagu dhacay wax wanaagsan maaha, waa ka xunnahay in arrintaa la sameeyo, laakiin waxaan fahamsannahay culayska Turkiga haysta ee la saaray shirka NATO ee Lithuania ka dhacaya ayaa arrintan u sababay leeyihin. Ma fahmayna? Marka waa fahmna soo maa? Marka maxaa dhacay? Dadka khubarada marka maxay leeyihiin? Dadka analysiska ku sameeya sheekadan waxay leeyihiin ma dhici karto Erdogan in uu khiyaamo Putin, sababtoo ah waxay leeyihiin Erdogan uma samaysna nin khiyaamo sameeya, waa nin ballanta uu qaado oofiya. Dhowr jeeruu ku celiyey, dad badan oo khubaro ah oo reer Turkiya ah oo xataa mucaaradkiisu ay ku jiraan ay caddeeyeen wixii uu ballan qaado inuu oofiyo Erdogan. Marka ma dhici kartay leeyihiin. Taas pointiga koowaad ay daliishanayaan waaye in Erdogan uu khiyaamo ku sameynayo Putin. Labo, qodob labaadee waxay leeyihiin waxa aan aaminsannahay Putin iyo Erdogan inay wada og yihiin sheekadan uu Erdogan ku kacay. Waxa looga bedeshay ma ogin annaga. Macnaha Ukraine haddii nimankan loo sii daayo, wax hoose ayaa jira Zelenski uu ballan qaaday leeyihiin oo Ruushkana uu ku qancay, nimanka kanna loo sii daayo. Marka waxaasna way qarsoon yihiin, way soo bixi doonaanay leeyihiin. Qodobka kale ee saddexaad waxay leeyihiin muddooyinkan Turkiga cadaadis badan ayaa wuxuu kaga imanayay NATO dalal ku jira. Qolo walba waxay lahayd Turkiga siduu rabuu u dhaqmaa, annagana gacmahaan ka xirannahay, marka aan wada dhaqanno sida Turkiga ama Turkiga dadka gacmaha ka wada xiran ha noqdo. Macallinka weyn marka waa loo dacwoonaa, mogtahay, maadaama NATO uu asagoo atoore u yahay. Hadde waxay leeyihiin waddamadii kale, hadda annaga dhibaataana haysata, Jarmalka iyo Faransiiska iyo waxa kan oo gaaskii iyo wixii rafaad ku qabay ayaa dacwoonaya. Waxay leeyihiin Turki suur raba ula macaamila, annagana gacmahan ka xirannahay, wax ma ka iibsan kartaan, cunaqabatayntaas saara. Turki cunaqabatayn ma qoro, hawshiisu iska wataa. Xataa wuxuu casuumayaa ninkii Putin, bisha soo socotuu tegi doonaa. Hataa marka cadaadiskaas Putinna waa dareemayaa lagu haayo Erdogan. Marka Erdogan hadda marka meeluu ku baxsaduu leeyay, war aniga Putin saaxiibaan la ahay, danahaygaana saaxiib kula ahay, Ukrainena saaxiibaan la ahay. Ukraine raggii ugu muhiimsanaa hogaamiyaashoodii Ruushka uu necbaa ayaan u soo daayay. Nimankiinaan qaylinaya shirka fadhiya, maxaa u qabateen Ukraine? Maxaa u soo dayseen? Marka inuu ku weerar tago Erdogan qorshahan NATO markay fadhiistaan waa la isugu tegi lahaa, maadaama tallaabo weyn uu qaaday. Marka shirkii wixii ay qorsheynayeen iyo wixii ay la maaganaayeen iyo kulli waa masaxmaysaa. Marka nimanka marka khubradaa qodobadaasi kusoo koobeen, waxay leeyihiin wax isdagaalay ma jiraane, khidad cusub ay degsadeen Putin iyo muxuu ahaa Erdogan. Saddex nin iyo laba nin oo soo baxsatayna dagaalkan waxba kama galaan. Qaar weliba luga faalza iyo gacmo qalqalloocan oo bira iyo waxaasaa ka buuxa ayaga dhan. Marka niman ayaga dhan soo dhaawacmay oo wareersan waayaan leen nimanka. Marka hawshu marka halkaasay marka maraysaa. Marka barnaamijkeenii aan ku faaqidaynay Putin iyo Erdogan ma dagaaleen mise khidad cusub ay dhigteen, waxaan qaadanay inaysan dagaalin oo waxa kan ay yihiin khidaday isla og yihiin dhowrkii arrimood ee aan sheegnay darteed. Adinku marka maxay idinla tahay? Ma dagaaleen mise?
Waxay idinla tahay sida raggan khubarada ay ka hadlayaan waa la qabtaanoo arrintaa khiyaana ma jirto ee wax kalaa jira? Soo qoro fadlan. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdana barnaamijkeena kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, innagoo mar walba soo ururin doona waxyaabaha xaqiiqda ee taagan ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba inta aan mar kale barnaamijyadeena kan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.